Qaynaa booqashada ay ku yimaadeen degmada Boorama, wayna ku mahadsan yahay inuu soo booqdo degmadii Boorama. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Boorama, afka shicibka reer Boorama iyo guud ahaan gobolkaba, maadaama badhasaabkii uu hawl kale nagaga mashquulay, uga mahadnaqaynaa booqashadaasi oo ah mid taariikhiya. Booqashadan uu inoogu yimiday waxaynu ognahay inuu yahay mudanahan ka tirsan baarlamanku inuu Somaliland wax badan taray taageerada xagga aqoonsiga. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay taariikhdaa ku qori doonta waxaa tartay dalka iyo dadka Somaliland.
Borama, number one, was a twin of the city of the Henley on Thames from the 70s, late 70s, or was it 80s, early 80s? Yeah, I don't know whether that still exists, but Borama was a twin of the Henley on Thames. The historical firsts includes the agriculture in the Somaliland Protectorate started from this region, from a small village called Jarahoroto in 1912, as have been documented by I.M. Lewis in his book Pastoral Democracy. Somali modern music started in the Awdal region and started from Balwo in 1943. The Somali theater started in Borama, and the first play was performed in Borama in 1955. It was called Abido, or Eternity. That was the first ever Somali play performed in the Somali territory.
Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay waa tii laydinku yaqiinay ee soo dhoweyntii sharafka iyo cisiga lahayd ee ilaa Dilanna loo kaga hor yimi xadka Gabiley iyo ay ku kulmaan Boorame. Safarkayaga isaga Sir Gavin Williamson idiin sharixi doona waxa uu qabtay, laakiinse waxaan idiin sheegayaa inuu noo yahay haddaanu nahay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka UK, wax kasta oo jira inaanu mudanaha aanu kula dhaqaaqna ee noogu hagarbaxo inuu yahay.
About it, and it has to be said, in Somaliland, everyone is incredibly proud of their country, but equally, they're so incredibly proud of their cities and their regions. You sometimes even sense there's a little bit of rivalry between Borama and Hargeisa and other places. But that rivalry isn't a destructive rivalry. It's rather a creative rivalry. It's a rivalry where actually everyone wants to push one another to do better. And I've heard so much about the firsts that come here in Borama. And that, for me, is incredibly inspiring. Because when we look at Somaliland, it is about creating so many more firsts for the future. Because that is what is going to create the prosperity, the wealth, and the opportunities for our children and grandchildren. This is what you're doing in this great city, and this is what you will continue to do. Can I just assure you, as a member of Parliament in the UK Parliament, but also as a Somalilander, that I will always be here in any small way or any large way or in any way that I can be.